Waana hawl loo baahnaa oo waxa weeye maanta baahi xoogle loo qabay oo ardaydu waxa weeye daaradaha ayaan ugu dhignaa.
Wafdi uu hogaamiye wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa degmada Xariirad ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay dhisme lagu kordhinayo markiiska Alhuda oo lagu baro xifdiga Qur-aanka Kariimka in ka badan 600 oo arday oo ku nool degmada Xariirad. Munaasabadani lagu dhagax dhigayay dhismahaasi oo ka kooban laba qol ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maayirka degmada Xariirad, odayaal iyo culimaa udiinka degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal. Cabdimajiid Ibraahim Abraar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyo mas-uuliyiintii kale oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay baahida loo qabay dhismahani, waxayna tilmaameen.
Waxaanu joognaa markaska ama madrasadda Xariirad ee degmada Xariirad. Waxaanu ka halkan ka dhexdhigaynaa laba maqsin ay ku daraysa hay'ad khayrihii. Ilaahay fadligii waxaanu rajaynaynaa bisha lixaad hadduu Eebba idmo in labadaa maqsin ay ka hirgalaan halkan, madrasadana wax lagu baro. Waxaanu rajaynaynaa in dhismahaasi uu noo hirgalo. Sidoo kale waxaana halkan in muddadii aan joognay noo hirgalay Ilaahay fadligii in degmada aanu ku soo kordhino waxyaabo khayriya ay ka mid yihiin masaajido iyo arrimo kale oo khayriya. Tanna waxaan rajaynaynaa hay'addaasi inay si wanaagsan oo milgale ay noogu hirgelin doonto. Cid kasta oo khayrka jecelna waxaan leeyahay labadaa maqsin maahine tobannaan maqsin baa goobtaasi looga baahan yahay. Ku dhowaad 600 oo arday baa dhigata, ha ka soo qayb gataan hadday hay'adaha khayrigaa yihiin. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinaynaa qurbajoogtii deegaanka ee yagleeshay islamarkaana dhistay madarasadan oo maanta dadkii ugu horreeyey ay ka aflaxeen oo ay qaarkood xufaad yihiin dhigta ee magaalooyinka markasyada waaweyn ee magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti ardaydii halkan ka baxda ay dhigtaan.
Waxaanu ku sugannahay degmada Xarada ee gobolka Salal, gaar ahaan markaska ama madarasada sida loo yaqaano, oonu maanta dhagax dhigayno laba qoloo ka mida oo ay caawinayso hay-ada khayriyi. Iyaduna aad iyo aad bay u mahadsantahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qurbajooga ka qayb qaadatay madarasada iyo dhammaan nawaaxiga Xariiradba inay kusoo kordhiyaan mid kale. Dadku kuma filla intii hore qabtayna waa nugu mahadnaqaynaa. Waa wax tabarucaada oo ajar Ilaahay uu ka helayaan iyo dadka deegaankuna abaal ay noogu qabaan. Waftiga wasiir ku-xigeenku nagu hogaaminayo inaanu dhiirigelino wixii qabsoomay.
Ilaahay baa mahadla isku keenay madrasadan. Shalay waynu ogeyn markaanu dhagax dhigayna madrasadaas siday ahayd, maantana inay noo kordhay waa Ilaahay mahadii. Waxaanan u mahad celinayaa, maxaa leeyahay, hay'adda khayriga ah ee labada galaas ku darsanaysa. Waxaana baaq u diraynaa cid kasta oo wax ka qabanaysahay. Meeshaa baahi weyn baa taada, waxaa kala badan ardada iyo dhismuhu way kala badan yihiin. Marka cid kastoo Ilaahay dartii wax ula baxaysa iyo cid kastoo wax ka qabanaysa waxaan ugu yaboo haynaa inay wixii ka qaban karaan ka qabtaan.
Dhagaxa maanta hay noo dhigayaan wasiir ku-xigeenku waxuu inoo ballan qaaday inay hay'ad khayri noo dhisayso insha Allahu tacaala sanadka soo socda bisha lixaad. Waana hawl loo baahnaa oo waxa weeye maanta baahi xoogle loo qabay oo ardaydu waxa weeye daaradaha ayaan ugu dhignaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilahay noo hirgeliyo. Noo qabtay walaalkeen wasiir ku-xigeenkeena Cabdimajiid ee uu inooga soo dhameeyey wasaaradda awqaafta. Waxaa ka mid ah in laba macalin markiiskan ama madrasadan loo qaaday oo wax weeyaan loo shaqaagaleeyey. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiir Albani iyo wasiir ku-xigeenkeena Cabdimajiid dhammaantood. Waxaan leenahay jazaakumullahu khayran.
Maantana waxaan dhex dhigaynaa madrasadaas oo lagu darayo laba galaas. In ka badan waxaan ka sugaynaa qurba joogta haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Wax badanna degmada waa loo qabtay, wax badanna waan u sugaynaa, in waan filaynaa in la keeno oo loo qabto insha Allah. Laakiin dowladduna way og tahay intaas in yax ka badanba ay noo soo wado.
Madrasadan in la dhagax dhigo waxaa keenay waa baahi uun. Haddii dhagax la dhigeed aragto waa inay baahi jirtaa. Waxaa ka badatay ardaydii. Mar haddii ardaydii ka badatayna dee in lagu kordhiyo kolba wixii la helaya waa wax sunno ah. Labada galaas ee hadda wasiir ku-xigeenku uu soo helay ee uu maanta dhex dhigayna aad buu ugu mahadsan yahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.